Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa muddo kooban markii xilka laga qaaday kadib waxa uu caawa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya doorashada soo socota ee sanadkan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay goordhow bartiisa Facebooka waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo uu sheegay in intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa uu soo qaatay waaye aragnimo uu sheegay in dalka Soomaaliya iyo dadkaba uu ugu soo adeegay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeennu hore u socotay, tallaabadeeduba ha yaraatee. Muddo xileedkii shanaad ee geeddi socodkaas ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyad ra'iisul wasaare, xilkaas oo waxna lagu soo qabtay, Alle mahadii, waxna laga soo bartay. Hadda oo la sugayo hannaan loogu gudbo muddo xileed cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaan fikir iyo talo wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxnimadeyda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo si dhab ah u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xidhiira hoggaaminta iyo waxqabadka dalkeenna uu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba. Waxaan mar kale isu soo qadimayaa in aan dadkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo dowladnimo," ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo caawa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doorashada soo socota. Go'aanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu caawa ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddo la saadaalinayay tan iyo markii ay soo ifbaxday khilaafkii sababay in xilka looga tuuro ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddii uu horkacayey, waxaana ku dhawaaqista musharaxnimadiisu ay ku soo beegmaysaa iyadoo weli aan la magacaabin ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.